Inuu garto waa lala qaadalan. Maanta haddaad waxay siinayn, aniga waxba kuma aqaan. No, Black Mamba, Black Mamba, adinkaa ogeydeen 3 minute 800 oo koon isku dirayay. Blackmail in lagu sameeyaa la isku dayaa. Sawiradiisaa lasoo qaatay, carruurtiisa sawiradiisaa la keensaday, wax taqaanaa, naagtiisa sawiradiisaa la keenay, wax walba. Fiiri, qof waxaa la rabaa inuu xeeris leeyahay. Aninka la yidhaha profiler hadduu wax kasta oo qalada in media dhexdeeda ila yimaado, lagama yaabo in halkaan u fadhiyo caya ay aragti. Waa nin meelo badan igala fakaday. Maalin hadduu qalad iga galo waa ku qaadanaa, sababtoo ah ninka waxaan aaminsanahay in uu nin maalin maalbaxsi uu leeyahay, tolka uu la faka karo, magacaa iyo tolka qadiyadood uu difaaco, waqti geliyey. Intaa ku xeeri ku ilaaw. Aniga haddaada waxay siin waa ku caayaa, maadaa xoolaha dadka u dhiibtay. Qofna ayaa wax la siin gaangis hayta gaangiskaa sheegaya. Telefoonkiisa qof looga soo dhex gudba maa jira? Qof telefoonkiisa looga soo dhex gudbi kara maa jira? War anigu dhidig maahi, dhidig maahi, anigu dhadig ma ihi. Nin ragahoo dhashaan ahay, weligeyna iyo Allahayna madaxayga hoos uma dhigin ilaa iyo maalintaan dhashay sankaan taagayay. Dunidana saasaan ku mari doonaa, ilaa aan dhimanayana saasaan ahaan doonaa. Qofkii barooranaya ha baroorto, qofkii dhulka isku jafay ha isku jafo. Top one aan saarana aniga still waa aragti, no, top one-ka igama degin kante inaa ilaa wariya top one weeye nacalaabiya ku yaal. Horta Habar Gidirta, Habar Gidirta reero waxaad moodaa, waxaan maqli jiray walaalo isnacay, walaalo israbo ayay xaabada u guraan. Horta alxamdulilaah, reerka reer Xaaji Saleebaan ahaa waxgelkoodii miidoodii waa wada socdaan.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalka nala daawatid bilow ilaa dhamaad. Sidoo kale muuqaalka intaad nala daawanaysidna like noo saartid sida caadada ahayd, waa codsigeeni iyo midkeen ugu horreeyay, midkeen ugu dambeeyey, noona naguna soo biirtid, subscribe noo saartidoo channelka aad rukumatid. Wagaag, waxaan rabaa bal inaan bal wax yar ka dhaho muuqaalkan aad ujeedaan. Muuqaalkan ninkaad ujeedaan horta waa nin wada taqaanaan, Garyaqaan. Aad macnaha waxaa weeye dadka TikToka jooga ay weliba aad ugu xiran yihiin, ka yacni nacfi ahaan iyo TikTok wuxuu ku joogana aad dadka qaar ay u yaqaanaan. Ma rabno inaan sii faahfaahino, faahfaahin dheerna uma baahna, dadka TikTok, reer TikTok waa yaqaanaan. Haddaba marka muuqaalkan waxaan rabaa bal inaan wax yar ka dhaho wacyigelin ah. Garyaqaan wuxuu ka hadlayaa hal maado oo weliba aad ugu soo celcelinaya. Maadada haddaba waa maxay? Garyaqaan wuxuu leeyahay aniga waxaa iga hiiliyey Habargidir ma ahane, in yaroo Daahir Cali Sow ku caqli ah iga hiilisa. Gamekii horta la ciyaaray asagii Daahir, yani ilaa hadda waxay kala taagan tahay war ragga kala qabta. Daahir oo ilaa hadda ku dhegan yahay, xalay ilaa isaaka muuqaalo isku daba duubaya, live uu soo galaya. Waxaa u malaysaa in yacni aysan kala joogsi lahayn. Uu leeyahay oo ninka Daahir ahaa nacalaa shaydaan ku yaallay, habeen dhaweyto dhabarjibin buu igu sameeyey. Xalay may habeen hore wuxuu igu sameeyey dhabarjibin oo ninkii Yaxbul lahaa iyo weliba beesha ma jeerteen ayuu ii dhabarjibiyey. Haddaba marka Garyaqaan wuxuu ka hadlayaa, uu leeyahay aniga Habargidir cid ii hartoo kale ma jirin, intii aniga aan u baahnaa aan lahaa way ku taageeraysaa, waa ay taageereen. Haddaba marka ninkan wuxuu hadda ka hadlayo uu sheegayo, dadka qaar waxaan u maleeyaa macnaha meeluu ka socday, meeluu ka socday iyo xitaa waxaan macnaha muxuu faa'iido soo kordhinaya hadalkiisa, kuwa qaar hadda isweydiinaya, maadaama ninkani game uu soo dejistay, uu dheelay, lacag uu qaaday, haddana hadalkiisii ahaa inaan lacag qaadaa muhiimadda ahayd ay dadka qaar daba taagan yihiin. Horta cilmiga TikToka yaallo iyo cilmiga Facebooka yaallo iyo cilmiga YouTube-ka yaallo horta isku mid maaha. Kaaf iyo kala dheeri maqli jirta ayay kala joogaan. Cilmiga TikToka yaallo waa cilmi loo yaqaano waxyaalahan beginka loo yaqaano ama tuugsiga loo yaqaano oo farsamaysan waayo, waa la laxamay, macnaha laxana la saaray, waa la dardargeliyey. Haddaba marka cilmiga TikToka yaallo iyo macnaha YouTube-ka ma lala imaan karaa? Haddaba waa maya. YouTube-ka iyo macnaha Isku shareeco, isku lacag, yani isku si macnaha darajooyinka lacagaha loo kala qaata ma kala yihiin? Waa maya. TikToka ninkii joogo wuxuu wax ku helaa muuqaalada, inkastoo wax lagu helo, laakiinse ah haddana ku jirto. Laakiinse waa maxay? Muuqaalada wax lagu helo looguma helo sida Facebooka ama YouTube-ka o kale. Xitaa YouTube-ka xitaa iska dhaf, waxaan ka raayo Facebook xitaa iska dhaf, YouTube-ka imow, sida wax looga helo loogama helo, nacfiga laga raadiyo lagama raadiyo. Haddaba marka TikToka tuugsi farsamaysan, weliba dadka laga dhex raadiyo, wejiye laga samaysto iyo maxaana waxaan arki jirnay in TikTok lasoo geliyo qofka in macnaha uu dhammaantoon uu ka hadlo: "War aniga haddii ay noqoto beel hebel ayaa maanta u dheelaya, beesha hebel uu dheelayo, ayaka maxaa faa'iido ugu jirto?" Waa su-aasha isweydiinta mudan oo aan u baahannahay inteena badan inaanan ka dhakanin oo aad aan u fahno. Haddaba marka aniga tusaale Ree Qansaxaan kasoo jeedaa, Ree Qansax waan u dheeli, waan matalay. Ayakii maxaan kula laabtay? Maxaa faa'iide ah aan kula laabtay maadaama aan badiyey? Hadda Garyaqaan waa uu badiyey, 50,000 oo macnaha dollarka Maraykanku qaateen, 50,000. Haddaba ma ahayaa wax kaalama hadlaya 500 iyo yani 5,000 iyo 10,000 iyo kaalama hadlayo. Waxaan kaala hadlayaa yani waxaa weeye 50,000 oo US dollar oo Maraykanka ayuu qaatay. Adiga marka u dheeleysay, lacagaad bixisay, waad rafaaday, waqtigaad ku bixisay, waad soo dhafartay, waad usoo jeeday, yani xitaa noloshaada markaa yarada soo qangaaraysa ilaa iyo da-da maanta aad jirto, laga yaabaa inaad gamekan ku bixisay juhdigaada ugu badan. Waxaa laga yaaba kumaada fikirin weliga meel maalaa yacni inaad fadhiisan doonto, waxaad ka daawan doonto. Laga yaaba inaad ku fikirin maalaa yacni ayaad lacag ku bixin doontaa, balse waxaa dhacday Ilaahay amarkii inaad intaad meel fadhiisato, teleefon aad qaadato, lacag ku shubato, yani waxaa weeye aad daawato game ay dheelayaan Yaxbul. Bilaahi calaykum, sidii macnaha waxyaalahaasi kalo idinku cuntantaa? Ani waan la yaabaa, sababtoo ah yani maanta Yaxbul iyo Garyaqaana dheelaya, is okay, ha dheelaan, laakiinse inaan lacag ku bixiyo maanta oo weliba aan lacag ku diro, haddana again aan waqtigay kusii bixiyo, haddana midka aakhirada isweydiin doona haddana ay tahay aan waqtigay kusii bixiyo, yani maxay kaa saaciideynaysaa? Garyaqaan runtuu u sheegay dadka daawanaya, wuxuu dhahay: "Aniga hali mucaarada mise hali mucaaradin, aniga," wuxuu dhahay, "my goal ama my achievement wuxuu ahaa," u dhahay, "inaan lacag helo, waana helay." Yani in maanta Majeertania loo kala qadqaado Habar Gidir, wuxuu dhahay, markay is haystaan waa laba qabiil oo isku macaan, waana sababta ka dambeysa, u dhahay, inaan game soo dejisto. Asaga Yaxbulna way is ogaayeen. Haddaba marka who the fuck ayuu marka adiga adoo meeshaa soo fadhiisatay maanta oona qabiil ka sheekeynayso, qararacan ka sheekeynayso, yani waxaan jirin maanta oona ka hadlayso? Waxay soo xasuusisay hadda ka hor jabhadaha ka jiri jireen Soomaaliya. Waxaa jireen kuwo yani urur qabiil ahaan ku dagaalamaan. Waxaa jireen nin la dhahayo Morgan, oo dabcan aan malayo in macnaha Jubbada Dhex meelahaas kasoo jeedo, yani u dagaalami jiraan ka rabaa meelahaasi u joogay, iyo ninay dhahaan Barre Hiiraale. Labadaas waxaan ku maqlaa hadda ka hor taariikhda in yani markay yani dagaal ay dabcan inay isku ballansadaan, waa is ogyihiin labadooda, inu ayaka waa is ogyihiin. Then maxaa dhici jira mataqaanaa? Markay ayaka is ogyihiin, yani waxaa isku dirayaa ciidamadii, kan yoo kasoo jeedaa qabiil hebel, kan beel hebel. Marka ciidamada marka iska hor keeno, waxaa leeyahay: "Maanta magaalo hebel aan isku ballansanaynaa." Magaalo hebel ayaa ku baaba'ay mataqaanaa? Shacabkii meesha ku noolaa, ciidankii isdagaalayay, yani khasaaraan caadi baa soo gaaraya, guryaha ku burburay, hanti baa ku burburayso. Ayakii waxaan maqlay like some macnaha ayaka dad qaar oo ayaka bodyguard u ahaan jirin oo ilaaliyo u ahaan jirin, waxaan ka maqlay inay dhaheen, yani waxaa weeye sheekaa dad aniga kama sheekeen, dad waxaan ka maqlay iyaka qaarkood bodyguard u ahaan jireen, mise dhanka Baryilaan mise dhan kale kasoo jeedaan, yani inay dhaheen waxaa weeye annaga waxaan usoo joognay Soomaaliya burburkeedaan ka hadlayna, mogtahay, yani waxaan kasoo jeednay in yani dadkaasi oo weliba saa isku dagaalayo inay hal meel wada fadhiistaan, qayli jireen, dhihi jireen: "Waraaniyo haye, maanta labadeena isku fiicane, hasgalna ama ma hasdarno." Labadooda hal meel ay fadhin jireen, staffkooda hal meel wada fadhin jiray, way qayli jireen, way wada shaaxi jireen. Yaa isdagaalaya mataqaanaa? Waxaa isdagaalayo laba qabiil oo weliba labada dhinac kasoo kala jeedo, ilaa iyo heer ay gaareen inay hanti, dhaqaale iyo dadku burburiyaan. Marka tii oo la farsameeyaa TikToka la keena. Marka waxaan leenahay maalin walbo calan intaan blue aan qaadno, waxaan leenahay waa xarownay, waa xarownay, waa xarownay. Maxaan ka xarownay? Caqliyadaada ma miisaanta weliga? Ma is dhahday social media wax ka socdo ha ku gadmin? Weli ma is weydi su-aashaas? Hadda aniga kuu sheegaa, social media wax ka socdo intaa reality u qaadato, midka aad kala aabbaha oo hooyada ay dhashay yaad beri adoo waxaa arkaysaa gurigaaga intaad ku dhex dishay, meydkiis meesha laga dhex qaaday. Bal muuqaalka noo like, subscribe noo saar.
Nagu soo biiri haddii aan ugu cusub tahay. Sidoo kale haddii aan joogto, aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka midka xigo intaa kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.